Maanta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud dib ugu soo laabtay shan dhallinyaro ah oo laga afduubay deegaanka Gooba ee gobolka Hiiraan, kadib markii gaari ay ku safrayeen kuna sii jeeda magaalada Muqdisho kana ambabaxay degmada Gurceel, halkaasi ay kala degeen kooxo dabley oo hubaysan. Muddo 5 maalmood ah oo ay gacanta dableyda ay ku jireen, waxaa jiray waanwaan iyo wadahadallo odayaasha dhaqanka labada dhinac ama labada beelood u socday. Qaar ka mid a dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta waxay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanah ay soo mareen intii gacanta kooxaha dableyda ay ku jireen. Waa kan Ibraahim Maxamuud Goomey oo warbaahinta arrintan u sharxaya.
Kamid ahaa dhalinyaradii laga afduubtay deegaan u dhexeyda meel yaha Goobo si iyo si naloo sheegay Wara Dhuuma leh. Waxaan ka soo jeednaa deegaanka Galgaduud, magaalada Guraceel. Dhallinyaradeennan hadda is ag taagana shanta ah, waxaana afduubtay qabiil Soomaaliyeed oo deris la ah faamilka aan ka soo jeedno. Waxaana laga qabtay deegaankaas hadda tilmaamnay. Muddo waana la sii waday. Kolley xaaladeennuna ay ahayd ma dhimashaa laydiin wadaa mase nololaa laydiin wadaa aan kala ogeyn. Cabaar markii nala sii waday, meel uun waxaa nala geeyey naloogu sheegay deegaan magaciisa noogu sheegay Laan Seven. Ilaa markaas aanan aqoon macnaha naloo wado iyo meesha aan u soconno. Wax yar kadib waxaa noo imaadeen rag odayaal ah. Waxay noo sheegeen inna laga rabo annaga lacag nin ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen, lacagtaasna ay sheegeen qabiilkeena laga rabo.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel oo warbaahinta la hadlay sheegana dhacdada inay tahay mid ugub ku ah deegaanka, beelahan hore u dagaalami jireen, in ninka ay ka tabanayaan dhankooda beesha kale aysan ka dilin, kuna dhintay howlgal ciidamada dowladda ay ka samaynayeen inta u dhexaysa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanka Bacda inta u dhexaysa. Waa kuwaan qaar ka mid a nabadoonnada uu ka mid yahay Nabadoon Cali Dheeh iyo Nabadoon Maxamuud Cabdulla Rogomey oo arrintaasi ka hadlaya, sheegana in shantan dhallinyarada ah ay ka bixiyeen kuna soo furteen lacag gaadhaysa $40,000.
Ah inuu ninkaasu dawlad gacanteed ku dhintay, xag Matabaan ku dhintay, dad loo xirxiray, dabagal lagu sameeyey, meesha uu jira ay ogaayeen. Waxaa caddaatay marka inay nimankan shanta iyo baabuurka baraadada u afduubteen. Run ahaanta waxay ka fiican tahay hebelaad naga disheen, annaguna hebel iyo hebelaan dilnay oo mowd mowd loogu aaro ay ka fiican tahay.
Wuxuu ku dhintay niman tuute qaba oo ciidana oo reer Matabaan jooga. Ciidankuna haddii saad og tihiin waa ciidan dowladeed. Dowladduna wixii ku dhinta in ayaga lagala macaamilay ahayd. Qaladka dhacayaa wuxuu ahaa in maaragtay arrinkaa asaga ah loo afduubo dad beel ah. Annaguna inaan naftii nacfigii ku badbaadino waa la garannay. Taasuna waxaad mooddaa in laysdilo inay ka fiican tahay. Ha ahaatee waxaa ku jirta ayadana daba taalla intii reer guuraa waa xeer.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.